Israa markii la yiri, walaalay, ninka aad sheegaysid baa guriga aad sheegaysid oo leedahay waa leeyahay, eed leedahay waa ninkayga, gurigan anaa iska leh, ijaaro iga ijaartay, ijaarkan way ka dhamaatay, 3 bilood oo ijaarka aa kusii jirtana adaa lagaa rabaa, waa inaad dhibtaa. Waxay ku calaacashay, waxay tiri, oo ninka aan guursadaybo ma faqriyo ahaa, ma anuubay dhacaybo, xoolahayga inta aan haystay maba ku darsadaba, ninka aan u malaynaya inuu taajirka ahay ma nin faqriyo ahaa? Yaa khaladka waa khaladka hooyaday iyo aabahay. Maxaa yeelay markayna tarbiyeynayeen gabdhaha walaalahay iyo aniga, waxay noogu tarbiyeyni jireen, waxay dhihi jireen, nin qani imaane nin faqri ah hasku guursanina, nin qani ah inaad shukaansatiin maahane nin faqri ah saas ha u fiirinina. Marka intaan yareen waxaan ku aqliyeysanay nin faqri ah ka dheerow, nin faqri ah ha u dhowaan, nin faqri ah ha la hadlin, nin faqri ah yaasan hadalka isaga khasaarin. Marka intaan waxaan usoo gaarnay, aan u noqonay anaga dhan anaani inaan nin taajir le aan helno, nin faqriba aan guursaninbo. Waxayna marka dambe ugu dambeyn tagtay in annaga xoolaha aan lahayn in ninkan nasaabka ah, tuugga ah uu dhaco. Subxaan Allah. Bal qisadan aan wada dhegeysanay bilowgeed ilaa dhammaadkeed aan kiciyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin wadaa, waxaan maqli jiray wax baso wax beelay leedahay. Ya waxaan idin wadaa gabar dhahayo sheekadeeda, qisadeeda, Isra. Isra waxay tiri, aniga iyo laba gabdhood oo ila dhasheen, hooyaday aabahay waxay nagu koriyeenay tiri in aslan bataatanbo nin faqri ahbo aanan la sheekaysan, nin faqri aanan fiirin, nin faqri inuu la gooyo maahane naxariis u sameyn. Marka nin faqriba ka dheeraada, nin taajir ilaahowma wuxuu rabaa ahaado, taajir ha ahaado, taajirba ha ahaado, lacagtaas qani ha ka ahaado, aysan ahayn haba la hadlinaba. Waa ku kornay tiri, waxaa naqanay tiri inaan nin taajir maahane nin faqriba aan raadin. Nin iska normal ahay tiri, oo injineer ahay tiri, oo shaqaystay tiri, oo lacag fiican soo gashay tiri ayaan isbaranay. Ninkii reerkeenu iga soo doontay markaan ishukaansanay, kadibna wuu i guursaday. Wuxuu ii sameeyey tiri, aniga gurigeena yani shakay dhahaan Carabta, yani shakadan waxaa waaye sidii ay dhahaan hadda dhulkan joogno laganheed, yani bartamenta, qeyb bartamenta ah, qeybtiga bartamentiga ah wuu ii gaday tiri, magacayga weliba igu qoray, aniga magacayga oo ii saaray tiri, bartamentiga lii siiyey. Guriga isla wada degnay, waa wada joognay, alxamdulilah. Cunugaan u dhalay tiri, cunug ayaan u dhalay tiri. Aan u dhala muxuma cunugay tiri. Ninkii waxaan dhahay tiri, dhegeyso, adiga aniga nin taajir ah aanba ku malaynayay, faqrigaaba daba taagantay, madaxayga isii, walaalay ilmaha aan wada korsano, walaalay aan wada joogno, walaalay mayay tiri, aabadani dhahdo, faqriga dhan baa dhibaya tiri, madaxaa bay xanuunaya. Sababto waxay tiri, aniga adiga isku mushaharaan banahay tiri, marka qaarkood dila fiirshay tiri, maxaa yeelay adiga mushaharka qaadkan qaato waa isku jimbo, maxaan isku sheegaynaa? Saasaa go'aansataa hadda inaan ku furmaartaa, walaalay maa ka fikirtid? Maya. Mashaakilkay mashaakil ku dartay, sida mashaakilka u socday marka dambe wuxuu yiri, mashaakil lama daba socon kartay, gabadhaan meesha u socotay iyadaa taqaana, madaxeeda waa la furay. Israel haddii la furay, waxay sameysay keliya naqatay ayada iyo cunugteedii. Waxay aadi jirtay meel naadi, yacni meel loo aado in lagu sheekeysto, in lagu baashaalo, in lagu soo aroorto, sidii gymka oo kaleete. Meeshay gabadh isku barteen. Gabadhii waxay u sheegtay inay garoob tahay oo nin qabin. Waxay tiri, nin kuma qabo miyaa? Maya. Waxay tiri, baay ka waranay tiri, haddii walaalkay lacaguu leeyahay, shirkaduu leeyahay, adduunyuu leeyahay, hadduu walaalkay, waxay tiri, mid kalena wuu qabaa, laakiin hal problem walaalkay qabaa. Hee, maxaa problem? Walaalkay ma dhaleyso, wax ma dhalo, wax ma dhalaayo. Markaas waxay tiri, maxay dhibka leedahay hadduu wax dhalin tiri? Aniga waa haystaa tiri, alxamdulilah, gabaraa ii joogto, dacwo ii doodna ma qabo. Waxay tiri, masaas ahaa, waa iskiin baraa. Waa la baray. Markii la baray, waxay ku baratay ninkan inuu shirkad leeyahay, waxay ku baratay baabuurta inuu kala bedeshto, waxay ku baratay nolol aan caadi ahayn, waxay ku baratay waxaa la dejiyey, maxaa dhihi jiray, bartament qeyb ah. Waxay tiri, wuxuu yiri, anaa iskale.
Adiga maalin dambe ninkan idin shaqadeeda aada way kasoo noqotaa, shirkadiiba ma aadin. Waxay tiri, maxaa dhacay shirkadaas? Ma ayaantan maxaa shirkadda ma aadidi? Wuxuu yiri shirkadda, wuxuu yiri, dad kalaa ka shaqeeya, xoog uma hele. Waxaan rabaa, wuxuu yiri, dhulalka la kala gadaya maaragta? Yiri haa, laakiin dhulalka qarsoodiya lagu gadaa, wuxuu yiri, ma fahanti? Wuxuu yiri lacagba lacag bay dhashaa, wuxuu yiri, malyaneeray dhashaa, wuxuu yiri. Marka 1 milyan haddii la geliyo, yiri, waxay dhalaysaa, wuxuu yiri, 2 milyan. 2 milyan haddii la geliyo, waxay dhalaysaa, wuxuu yiri, 4 milyan. Waxba soo beelay leedahay. Waxay tiri Cambaro lacagaa ka dhuntay. Waxay tiri, yaa masaas ahaa, hadda meeqa lacagaa u baahanta? Waxay tiri hadda, wuxuu yiri, 1 milyan haddaa keento, yiri, malyan iyo bar way dhalaysaa. Ma la hubaa? Haa. Walaalaheed gabdhahay u tagtay, waxay tiri, haye, ma ogtihiin? Maya. Dahabadiin lacagta isku soo dara. Ayaguna dad lacag jecleen, lacagtaasa lacagtaaba dhagaha laga gashay, lacagay kasoo aruuriso, lacagtina isku keentay. Ayada dahabka waxay haystay isku dartay, bangiga wuxuu yaal isku soo dartay. Adigu ninkii halkii malyan ayaa gacanta laga saaray. Halkiisa malyan markuu helay, adi ma aragtay? Ana ma arkin, waa la waaye. Ayadoo yaaban oo ninka meeloo ka baxay ay yaaban tahay yaa ayaa waxaa u yimid nin albaabka soo jukay. Idhegeyso walaalay, gurigan anaa iskale ii faaruqay. See ku leedahay? Waraaqayga waa kana, gurigan ijaaraa laiga jiray, ninaa iga ijaartay. Ninka iga ijaartayna ma haayi, gurigan adaa degan, 3 bilood lacag leema siin. Marka lacagteydan u baahanahay, waa inaa isiisaa, kadibna guriga ii firaaqaysaa. Balaa ka dhacday, sababtoo ah guriga keliya ee ninkii ku qoray ee gabadheedii dhaleen way qaaday, way bangiga ku shubtay lacagtiis, ninkaanay ku shubtay. Dahabkay haystay walaalaheed waxay haysteen kulli ninkaanay ku shubtay. Halka malyama ninkay ku maqantay. Xaggee laga keena? Marka waxay ku noqotay inay gurigii iskaga guurto. Ee gurigoo baaba macmul ilaahay xalkiis ogyahay iska degan iyadii gabadheeda. Laakiin waxay tiri ninkaan raadina, si u raadinays, u raadinays, u raadinays, u raadinays, hal bil ay raadinays. Bishii markay hesheen wuxuu yiri, haye, si tiri, kaali tuugiyo nasaabka, tiri, xoolihayga dhacay soo dhac iyo keen xoolihayga soo celi. Wuxuu yiri, xoolamaha ay kowdha. Teeda kalena wuxuu yiri, haddaan guri kalaama noo kireeyo, yiri, isla degeynaa, soo bax. Guri kulama degaya, tiri, madaxaygana sii. Wuxuu yiri, dhegeyso, awal baa aniga adiga qudbasiraa isku qabnay, ma ilowdo idhaha, aniga adiga waxaan isku qabnay. Sababto markaa isguursanay waxay tiri qudbasiraan isku guursanaynaa, waxaan qudbasiro iskugu guursanaynaa sideedaba in waxaa tiri, uu yiri, lacagta ilma gabadhan yarta laysiinayo aabaheed dhiibayo uga goosanaa hadduu ogaadana nin qabo aabahay dhintayna gabdhaha walaalihii lacagta aan la qaybsadan haddii la ogaadana waxa waaye aniga dowladdu way iga jaraysaa. Marka lacagaas in iga go'do ma rabo. Marka saas darteed qudbasiro adaa tiri, waraqada qudbasiradan adi agtaada ma jirta, ani agteeda jirtaa. Marka sidaadaba rikaataaba ii tahay, haddaadan i raacin ogow. Waxay noqotay talaa ku caddaatay. Isra hadday tahay talaa ku caddaatay, qasban canag waxay ku noqotay ninkii inay haddana la guurto, gurigii uu soo ijaaray labada beri ah la degto. Ninka waa qamri cab, ninka waa daroogeyste, ninka waa xashiish cab. Ninkii fiicnaay oo alla yaqaanay way kasoo tagtay, hungurweynideeda uga soo tagtay. Waxbase wax beelay leedahay, dhibaatadaasay leedahay. Ya waxay u timid nin aanan alla ka cabsanayn, waxay u timid nin khamre cabo, waxay u timid nin daroogo cuno, nin xashiish cabo, nin aan waxba dhaafaynin ee u timid. Keedii fiicnaayeen awlaad aan isla korsan, walaal isla joogna, waxay tiri, naga tag, faqri baa tahay. Marka taajir intay raadinaysa ee lugaheeda waxay la aaday yaa dhiiqale iga dheh, yaa bele kale gacanta la gashay, dalaq oo wax kasoo bixinaya aysan lahayn, weliba lagu sii haysto rikaato. Markay u tagtay ee ninkii la degtay ee noloshiisaba ciil ka qabtay, waxay samaysay leedahay ee waxay aragtay ninkan markuu isku daldalo bahasha khamrada ahayd waaba dhacyaaba. Waa u fikirtay. Marka waxay tiri, ninkan see yeeshaa? Markuu ka dhacay aragtay dishi waa dishi si kale mataqaaniin. Nin khamre cabay xoogna haynin, khamrana si xun iskugu daldalay oo dhacsan ee halkaas yaallo, intaa usoo qaadatay bahal maxaa la dhihi jiray cengari ah, qoorta uga qabatay, gacmo gacman inta kooshatay, kumajuu kumarjisay ilaa oo ka dhinta nafta ka dayso. Ilaa ninkan tabarba ma hayo, tabartiisa waxaa qaadatay khamrada isku daldalay, saas ku days. Haddii booliiska yimid ninka baareen, waxaa la ogaaday ninkan in cijo lagu dilay. Yaa dilay? Waa booliiska waxay sheegeen in naag iyo gabar yar ay haysato id la deganaayeen. Hala raasho. Waa la raadiyay, waa lasoo helay. Way sheegtay, anaa dilay tiri, waxaana u dilay tiri ninkan xoolihii keyga maahane, kii aan helay maahane, Kii aabahay maahane, kii gabdhaha walaalay xataa wuu ku darsaday, wixii dhanbo asaa isku qaato wala tegay. Marka istaahilkiis waxaa waaye tiri dhimasho. Haddii istaahilkaaga waxaa waaye xabsi, kadibna maxkamadaa sugay. Haddii aad tahay in lagu dilin, qofka qof dilin ilsana sin waa lacaan ilcayn, dhimashaa ku dambeynay. Saasaa xabsiga Cambaro ku gasho. Maxaa leeyahay marka waxbase maxaa leh wax beeray leedahay. Marka ilmaha yararka marka la korinayo waxay ku fiican yihiin in lagu koriyo Ilaahay wuxuu kuu qadaro makafiis qadar Allah kamaa shaa aad maraysaa. Maan lagu kori maahan faqriha aroos taajir aroos taajir aad ma ahayn faqri maaha taajirkaas wax ma haysid. Marka qisada maanta intaasoo ku tahay insha Allah. Qisadan qisa la mid ah waxaan idin leeyahay share-ta, like, subscribe-ka hanaga iloobina, gambaleelkana furo sida qiso walba insha Allah ay kusoo aado. Waxaan idinkaga tegaya caafimaad, cimri dheer, bash bash, barwaaqo, nabaday. Salaamu calaykum.